بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: واذكروا الله، إلهي xusa، في أيام، maalmo dhexdooda Ilaahay xusa, maalmahaasoo macduudaatin ee la tiriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weli inagala hadli axkaamtii xajka iyo xajka ciribtiisa wixii la samayn lahaa. Waxaan hore u soo qaadanay in yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku hadduu xuso, Ilaahay uu xusayo subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegi markii xajku uu dhammaado waxaa sunno ah in Ilaahay dikrigiisa la badiyo. Weliba dikrigaasi wuxuu ku kooban yahay waa maalmo kooban. Yacni waxaa loola jeedaa waa saddexda maalmeeda la yidhaaho ayaamu tashriiq, maalinta bisha Dilxija ay tahay 11, 12, 13, saddexdaas maalmood oo loo yaqaano ayaamu tashriiq ayuu Ilaahay ula jeedaa markuu leeyahay wadkurullaha fii ayaamin macduudaat. Maxaa yeelay maalmahaas waa maalmo fadli badan, waa maalmo qiimo badan. Waxay dhaceen yacni caqiba yowmi naxri, maalinta la yidhaaho yowmu naxri ama maalintii ciidda, saddexdii maalmood oo ciribtooda dhacayay weeye. Walidaalika saddexdaas maalmood dikriga Ilaahay in la badiyo aad ayay sunno u tahay. Marka fii ayaamin macduudaatin, culammada jumhuurtu waxay ku xambaareen in loola jeedo ayaamu tashriiq. Maalmahaas marka ayaamu tashriiqa ah, yacni waxaa la samaynaya dikriga Ilaahay waa caqiba salawaati almafruuda, salaadaha la farad yeelay ciribtooda. Yacni markii salaadii subxigii, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, salaad walba ciribteeda markii laga baxo ayaa waxaa sunno ah in dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la badiyo. Wadkurullaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo gudahooda Ilaahay xusa, maalmahaasoo macduudaatin ee la tiriyey. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahooda qofkii degdega, falaa isma, wax dembi ah, calayhi, shakhsigaa dushiisa ma ahaanin. Axkaamtii xajka ayaa weli inoo socota. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala saddexdii maalmood oo Mino markaas in la joogo oo maalin walboo saddexda maalmood ka midana dhagax tuurka in la sameeyo ay waajib ahayd. Qofkii dhagax tuurkii maalinta 11aad iyo maalinta 12aad, labadaas maalmood qofkii dhagax tuurka sameeya ee markaas maalintaas 12aad qorraxdu intaysan Mino uga dhicin ka carraaba meeshii oo Maka dhinaceeda u carraaba ama meel kale aada, qofkaasi wax dembiya oo saaran ma laha. Qofkaas marka muxuu ka tegey? Wuxuu ka tegey mabiitu alyowmi athaalith iyo waramyuhu, maalintii saddexaad habeenkeedii inuu Mino seexdo waa ka tegey. Wuxuu kaluu ka degdegay maalintii kale oo 13aadkii inuu dhagaxii tuurto. Marka hoyaadkii Mino oo habeenkii ah iyo maalintii ku xigtay oo dhagax tuurkii ah wuu ka tegey oo waa ka degdegay, oo laba maalmood uunbuu dhagax tuurkii uu sameeyey. Qofkii sidaas sameeya Ilaahay wuxuu leeyahay falaa isma caleyh, wax dembiya oo korkiisa saaran ma laha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah fadligiisa inuu addoommadiisa Ilaahay u waasiciyey oo maalintaas 13aad yacni dhagax tuurkeedu waajib markaa ku noqon maayo qofkaas sameeya nafrul awal. Waxaa la yidhaha nafrul awal. Nafrul awal qofkaas sameeya dhagax tuurkii maalinta 13aad ahaa wuu ka dhacay. Waman ta'akhara, qofkii gadaal marana oo maalintaas 13aad iska dhammaystirta dhagax tuurkeedii iyo habeenkii 13aadka hooyaadkii Mina uu ku hoyanayey, intii oo dhan qofkii dhammaystirto sidaa ugu daaha, falaa isma calayhi, shakhsigaa isagana wax dembi ah oo saaran ma lahan. Marka labadoodaba waxaa la yidhi qofkii yacni maalinta 11aad iyo 12aad, maalintaa 12aad gabalku intuusan Mino uga dhicin qofkii soo degdega wax dembiya ma saaran. Qofkii maalinta 13aad meesha ku daaha oo dhammaystana oo 13aadka dhagax tuurkeedii sameeyana Isagana waxaa la yidhi wax dembi ah oo saaran ma laha. Dhinaca waa ka siman yihiin, yacni cadamu lismi labaduba waa ka siman yihiin inaysan wax dembi ah oo labadoodaba saaran aysan jirin, laakiin xagga fadiilada isku mid maahan. Maxaa yeelay waxaa fadli badan ta'ahurkaa fadli badan, qofku inuu iska dhammaysto maalinta 13aad oo habeenkaa 13aadka hoyaadkiisii iyo dhagaxtuurkii Mino inuu iska dhammaystirto maalinta 13aad markuu hawshiisa dhammaysto dhagaxtuurka uu soo tago, saasaa fadligu ku jiraa. Nabigana sidaasuu samay jiray sala allahu calayhi wasalam, oo maalinta 13aadku meesha dhagax markuu tuurto kabacdii uu nabigu soo caraabi jiray sala allahu calayhi wasalam. Liman ittaqaa, waayahan dambena dadku taasay u badan yihiin oo waman ta'akhara, yacni waxay u bateen faman tacajala fii yowmayni falaa isma caleyh. Walidaalika waxaad arki maalinta bisha Dilxija 12 markay tahay, markaad fiirisid teendhooyinka Mino waa faaruq, yacni wax ku haraya yarba. Maxaa yeelay dadka dhinaca fudaydka ayaa naftoodu ay u degdegi badan tahay, dadkuna waxay jecel yihiin fudaydka naftoodu ay jeceshay. Walidaalika waxaad arki maalinta 12aadka xujaajta wax haraya waa yar yihiin. Markaa teendhooyinka fiir, teendhooyinka inta kale waa cidhiiri, laakiin maalintaa markii la gaaro casirka markii la tukado nin walba hore uu ka tegi. Maalinta 13aadka qof dhammaystiraya waa yaryahay. Liman ittaqaa daalika, arrinkaas oo cadamu lismi ah oo la leeyahay wax dembi ah oo qofkan saaran ma leh, liman qofkii u sugnaaday dembi la'aantaas, qofkaasoo ittaqaa Ilaahay uga cabsaday xajkiisa gudihiisa. Marka la leeyahay qofku wax dembi oo saaran male, qofkii degdega iyo qofkii gadaal maraba waa qofkii xajka dhexdiisa Ilaahay uga cabsaday oo markaa ku dhaqmay falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, qofkii taa ku dhaqmay. Amaa qofkii xajkii dhexdiisa hadduu wax dembiya ku sameeyo, dee markaas faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi waman ta'akhara falaa isma calayhi, markaa ma imaanayso, calayhi ismun, markaa korkiisa waxaa noqonaya dembi haddiiba laga waayey attaqwa fi lxaj, xajka gudihiisii hadduu taqwada samayn waayey oo qofuu xanto iyo qofuu been ka sheego iyo meesha dumarka isugu imaanayo itilaac uu ku sameeyo cawraadkooda uu daalacdo iyo arrimaha hadduu dhex galo, markaas la dhihi maayo falaa isma caleyh. Waxa weeye xajkiisiina dembigii dembi ayuu kala soo hoyaaday oo wixii ajirka ahay oo dhanna meesha uga baaba'aya. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Acmaasha xajka markaad gudanaysaan Ilaahay ka cabsada. Yacni taqwadan mar walba Ilaahay wuu ku celceliyaa. Inta xajka axkaamtiisa uu inoo sheegayey Ilaahay wuu ku celceliyey taqwadaas in lagu dadaalo, maxaa yeelay waa camal weyn oo u baahan in la ilaaliyo, la xaq dhowro. Abaalmarintiisu aad ayay u weyn tahay, laakiin abaalmarintaas aad u weyn waxay ku xidhan tahay qofba siduu isku ilaaliyo intuu xajka dhexdiisa ku jiro, inuu qofku isku ilaaliyo macaasida, yacni kuwooda waaweyn iyo kuwa yaryar guud ahaanba inuu qofku uu iska ilaaliyo ayaa muhim ah. Maxaa yeelay qofka marka la leeyahay yacni rajaca ka yowmi waladatu ummuh, man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh, uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka hadduu soo xajiyo falam yarfus walam yafsuq, wax rafasa iyo fisqi iyo dunuub iyo macaasina xajka uusan ku samaynin, rajaca ka yowmi waladatu ummuh, maalintii hooyadii ay dhashay oo kale isagoo uu waddankiisa usoo laabtaa. Marka waa wax weyn taasi. Taasi marka waxay ku xidhan tahay wattaqullaaha, waxay ku xidhan tahay Alla ka cabsiga. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala xajka wuxuu wax badan uu dardaarmay taqwada, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna yaa uli lalbaab. Aayaddii kale xajka gudaheed ka hadlaysay, haddana liman ittaqaa, mar kale haddana wattaquu llaaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Waxa loogu celcelinayo waa in camalkan la ilaaliyo weyn, camalkan la ilaaliyo, aad la isku ilaaliyo, yacni inta xajku uu socdo. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada annakum adinku ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa tuxsharuuna, in laydiin soo shirin doono oo xagga Ilaahay laydiin shirin doono ogaada. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ruux ayaa ka mid ah, ruuxaasoo yucjibuka uu ku cajab gelinaayo, qowluhu hadalkiisa uu ku cajab gelinaayo, fil xayaati noloshan dhexdeeda uu hadalkiisu kugu cajab gelinaayo, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan, noloshan adduunye markuu ka hadlo hadalkiisa uu ku cajab gelinaayo ayaa dadka ka mid ah.
Yacni aayaddan sababu nusuulkeedu waxay ahayd sababta ay ku soo degtay, inkasta oo qof walboo tilmaantan laga helo aayaddu markaas uu soo gelayo, maxaa yeelay lama fiirinayo sababu nusuulka ee waxaa la fiirin cumuumka lafdiga. Yacni alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta la fiirin maayo, laakiin lafdiga aayadda cumuumkeeda la fiirin. Laakiin sababu nusuulka aayaddu waxay ahayd nin la dhihi jiray Akhnas, la dhihi jiray Akhnas binu Shurayq, nin la dhihi jiray oo munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa wuxuu ahaa markuu nabiga u yimaado sala allahu calayhi wasalam wuxuu kula hadli jiray af macaan, nin aada aftahanna u ah uu ahaa oo aada afmishaar u ah. Marka waxa weeye waa is ammaanayo, maantana wuxuu leeyahay ninka dadka ugu fiicanaan ahay, islaamka waan difaacaa, agtayda qof muslima laguma caayi karo, agtayda islaamka laguma caayi karo, sidaasaan u ilaaliyaa, naftayda iyo maalkayga diintiiyaan u huraa, saasuu mar walba uu maaragtaa isu ammaanay. Weliba taasna wuxuu ku adkeeyaa yacnii intuu khiyaano iyo munaafiqnimo ka gaaray, waxa aan sheegahayana qalbiga ayay iga jiraanuu leeyahay, oo hadalkayga iyo qalbigaygu waa isla mid ayuu leeyahay. Waa intuu markaas nabiga agtiisa joogo sala allahu calayhi wasalam. Markuu nabiga agtiisa uu ka tagana wuxuu markaas samaynaa wax walba oo ilaahay carageliyey, macaasidii ayuu samaynaa. Qofka noocaas oo kale ayaddu ay ka hadli iyo qof walboo tilmaanta noocaas oo kale yeelata. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man ruux, ruuxaasoo yucjibuka uu ku cajab gelinayo qowluhu hadalkiisa filxayaati noloshan dhexdeeda uu kugu cajab gelinayo, noloshaasoo addunya adduunyada ah. Yacnii hadalkiisu waa ku cajab gelinaa markuu wax kaaga sheekaynayo, markuu is-ammaanayo, markuu sheeganayo cibaadadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa uu ka hadlaayo. Laakiin fi lxayaati addunyaa maxaa ilaahay ugu qayday? Fi lxayaati addunya waxaa loogu qayday yacni hadalkiisoo dhan ulajeeddada uu ka leeyahay waxay tahay adduunyo, adduunyo aad ka heshid, ha lagugu ammaano, haniimada muslimiinta waxa lagaa siiyo oo nin muslima wanaagsan yacni nabigu ha kuu maleeyo sala allahu calayhi wasalam, dadka muslimiinta dhexdooda jaah iyo magac ku yeelo, maalkaaga ha la badbaadiyo oo gaal yaan lagu malaynin oo yaan lagu dilin. Waxaas marka waa qarad dunyawiya un, waa ahdaaf dunyawiya waxa uu hadalkan u qurxinayo, dan adduunyuu ka leeyahay. Wayushhidullaha ilaahayna wuxuu markhaati geliyaa calaa maa iyoladii kii fii qalbihi qalbigiisa ku sugan, waxa qalbigiisa ku dhex jirana ilaahay uu markhaati geliyaa. Wuxuu leeyahay ilaaha iiga markhaati ah waxa qalbiga iiga buuxa oo iimaan iyo jacaylka ilaahay rasuulkiisa aan jecelahay, diinta sidaan ugu dhaqmayo, sidaan u toosanahay, ilaahaya markhaati iga ah ayuu leeyahay. Wa huwa ninkaas oo sidaa u dhaqmayana aladdu lkhisaami kuwa dooda midka ugu aftahansan wey. Oo khisaamka waxaan ka dhignay jamcu khasmin ayaan ka dhignay, khasmi lagu jamciyey khisaam, facli lagu jamciyey ficaal, sida kacbi kicaab loogu jamciyey oo kale. Aladudaasna waxaan ka dhignay afcalu tafdiil, oo asalkiisu wuxuu ahaa aldadu, aldadu lkhisaam, aldadu. Marka labadii daalaa laysku idqaamay, daalkii hore xarakadii laga tuuray, aladdu lkhisaam ayuu noqday. Wa huwa ninka noocaas u dhaqmayana aladulkhisaami kuwa dooda ninka ugu aftahansan wey. Yacni waxa weeye doodiisa markuu is yidhaaho waa is-sharaxaa, markuu is yidhaaho waa is-ammaani, waxaas leedahay waxa uu sheegayo o dhan waa daacad, waa run, saasuu u doodaa, waa aftahan. Marka aladka waxaa lagu jamciyaa luddi, jamciisa afcalahan wuxuu ku imaanaya luddan ayuu ku imaan, sida axmar loogu jamciyo xumri, ficlun linaxwi axmarin wa xamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudra, afcal ficli axmar xumri alad luddi, litundira bihi qawman luddaa. Luddaadan waa jamcu aladkan wey, alad oo luddaa lagu jamciyey wey, waa afcalkiioo ficli lagu jamciyey. Wa huwa ninkaas aladdu lkhisaami kuwa dooda midka ugu aftahansan wey, kuwa dooda ninka ugu aftahansan wey. Taas macno wey. Macno kale wuxuu jiraa khisaamka inaanu ka dhigno masdaru khaasama. Khaasama wuu dooday khisaaman, waa faacala oo ficaal ku timid, sida qaatala qitaalan, oo faacalada laba masdaray ku timaadaa, ficaalna way ku timaadaa, mufaacalana way ku timaadaa. Lifaacala alficaalu waalmufaacala, khaasama khisaaman, naazacan nisaacan. Oo markaas aladudana markaas aladdu lkhisaam, aladudana markaas waxaan ka dhigaynaa ismulfaacil oo afcal ku yimid. Wa huwa ninkaas aladdu lkhisaami Doodiisu miday daran tahay. Masdaran ka macnayn markaa khaasama khisaaman. Wa huwa ninkaas aladu lkhisaami, waa nin doodiisu ay daran tahay. Doodiisu waa dood aftahanimo ay ku qasan tahay oo wax iimaanahoo qalbigiisu ku jira uusan ahayn. Dhaqankiisu marka waa noocaas. Markuu nabiga ka tagana sala allahu calayhi wasalam sidan uu u dhaqmi soo socota. Wa idaa tawallaa, markuu sii jeesto oo markaa majliska nabiga uu ka tago sala allahu calayhi wasalam, sacaa wuu soconaa, fil ardi dhulkan ilaahay dhexdiisuu ku soconaa, liyufsida fiiha si ardada uu fasaadiyo, wa yuhlika uu halaago, alxarsa abuurka uu halaago, xarfiga bimacna zarci, wanasla ubadkana uu halaago. Markuu meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka agdhaqaaqana dhaqankanuu u dhaqmaa oo waxa weeye ardada ilaahay uu soconaa fasaad, inuu ardada ilaahay fasaadiyo. Qaabku u fasaadinayana waxa weeye beerihii dadka waa ka gubaa, yacni xaasidnimo meeshuu ka gaaray, beerihii waa gubi, nasligii waa layn, xoolaha hadduu soo maro waa dilaa, waa laynaa, yacni uma ogola qof wax haysata uma ogola. Waa xiqdiga yacni dadka ilaahay sidaas uu qabo iyo xaasidnimada qalbigiisa ka buuxda, fasaadkaasuu ku dhaqma. Markuu nabiga agtiisa yimaadana sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay qofka ugu muuminsanaan ah, ugu wanaagsan ayaan ahay. Waa qofkaas marka wallaahu ilaahay laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaadka noocaas oo kale ah ilaahay ma jecla qofka sidaas. Yacni ilaahay wuxuu yacni aayaddan ku cambaaraynaa qof walba oo qalbigiisa iyo afkiisa uusan israacsanayn. Qofka muuminka waxaa la doonay qalbigiisa iyo afkiisu inay israacsan yihiin, oo qalban wa qaalabanba labadaba ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaa fiirsanaya. Maadaama ilaahay labadaba uu kaa fiirsanaayo, in ilaahay subxaanahu watacaala labadaba aad uga cabsato oo afkaaga iyo qalbigaagu ay israacaan. Marka wayuhlika alxarsa wannasla, wayuhlika waxaa lagu cadfay liyufsida, liyufsida fiiha si ardada uu fasaadiyo, wayuhlika alxarsa abuurka beerahana uu halaago, wannasla ubadkana uu halaago, ubadkii. Marka wayuhlika markaan ku cadafno liyufsida aan ku cadafno waa min cadfi alkhaasi cala alcaam, lianna waxaa weeye fasaadka iyo ihlaaka wax in la halaago waa in wax la dilo. Fasaadku laakiin waa acam min dalik, wuu ka macno ballaaran yahay. Fasaadka waxaa soo gelaya dilkii, waxaa soo gelaya zinadii, waxaa soo gelaya isku diraalaha dadka la isku diro. Fasaadkaa macno ballaaran, laakiin halaagu wuxuu ku khaas yahay wax in la dilo oo wax la laayo. Marka wuxuu noqonayaa min cadfi alkhaasi cala alcaam, shayga khaaska ee caamka lagu cadfay. Marka ninkaas dhaqankiisu waa sidaa. Haddii la waaniyana sidana u dhaqmaa oo waanana ma gasho, waana iyo wacdina waxba kama saameeyaanoo. Wa idaa qiila lahu, shaksiga noocaa u dhaqmaya haddii la yidhaaho ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, fii ficlika haadaa, dhaqankan oo noocan aad u dhaqmayso ilaahay uga cabso, sidan ha u dhaqmin oo qalbigaaga iyo qaalabkaaga iswaafaji haddii la yidhaaho, akhadatu waxaa qabanaysa ninkaas alcizatu isla qabweyni. Waa isla qabweyn yahay oo sankuu taagi markaas. Maanigoo kalead leedahay ilaahay ka baq, anigaaba qofka muumina ah, ilaahayaa markhaati iga ah waxaan sheegayo inay daacad iga yihiin. Wayushhidullaha calaa maa fii qalbihi diyuu sheegi marka, ilaaha dhab iga ah, maanigoo kalea ilaahay ka baqa la yidhaha mani saasuu leeyahay. Yacni ittaqi illaaha markii la yidhaaho waa kibir iyo qofka wuxuu kala hor imaanaa dood. Wa idaa qiila lahu, haddii ninka noocaasa lagu yidhaaho ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, fii ficlika haadaa, dhaqankaaga noocan oo kale ah dhaqan wanaagsan ma aha, ilaahay uga cabso, akhadatu waxaa qabata alcizatu isla qabweyni. Waa isla qabweyn yahay markaas, bilismi, bisababi alismi, dembiga uu galay sababteeda ayaa isla qabweyne ay ku qabataa. Leanna waxaa weeye kibirka iyo santaagga iyo isla qabweynida waxa keenaya dembiyadii hore uu galay. Qofku hadduu dembiye hore uu galay waxa weeye waa sii fogaana, xataa alla ka cabsigu ma saamaynayo. Haddii la yidhaha ilaahay ka cabso ma saamaynayo qofka, leannu qalbigiiyaa madoobaaday. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasban jireena qalbigoodii dhammaan madoobeeyey oo daboolay. Marka dembiyadii uu galay sababteed ayaa alla ka cabsigu uusan markaas iyo waanadu aysan saamayn ugu yeelanayn dembigii hore u galay darteed. Amaa qofka muuminka waxaa lagu yaqaana ilaahay ka baq haddii lagu yidhaaho waa u duceeya qofkaas, waaniya xataa hadduu toosan yahay. Ilaahay ka cabso qofka ilaahay ku xasuusiya, qofka muuminku waa u duceeyaa, wuu ku farxaa, wuu ku qancaa. Laakiin kan waxa weeye dembiyadii uu galay sababteed waa isla qab weyn yahay. Maadaama marka ninkan wacdigii iyo waanadii aysan wax ku taraynin oo waanadii uu iskala qab weyn yahaba, Ilaahay wuxuu yidhi faxasbuhu, ninkaas waxaa ku filan jahannamu, jahannama ku filan, jahannama way ku filan tahay, cadaab iyo ciqaab way ugu filan tahay. Wala bi'sa, waxaana baas lahaaday almihaadu, firaashkii jahannamo. Firaashkaan u dhigaynaa jahannama, firaash looga dhiga, halkaasuu ku jiifan doonaa, halkaasuu ku seexan doonaa, meeshaasaa ku filaan doonta. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Maadaama qofka noocaas loo soo sheegay dadka dad wanaagsan oo qalban waqaalaban ilaahay isugu dhiibay inay jiraan, ayuu ilaahay aayaddan haddana inoogu sheegay. Markii dadka xuxun qur-aanku uu ka sheekeeyo, dadka wanaagsanna ilaahay uu barbar dhigaa, uu ka sheekeeyaa, si markaas qofku uu uga digtoonaado quranaa usuu oo markaas uu raaco dadka quranada ah ee saaxiibada wanwanaagsan raadkooda uu raaco. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man yashrii, qof iibsanaya, nafsahu, naftiisa dhan iibsanaya. Muxuu naftiisa u iibsanaa? Ibtiqaa'a mardaati illaah, liajli ibtiqaa'i mardaati illaah, ilaahay ridihiisa raadinteeda darteed uu naftiisa u iibsanaahoo, yacni ilaahay dartiis in naftiisa loo dilo ayuu rabaa si ilaahay uu ka raalli noqdo. Dadka noocaasna waa ka mid. Qofka marka naftiisii dhammaay fii sabiilillaahi, yacni naftiisii in lagu dilo sidaasba jeclaystay, isagoo raadinaya ilaahay inuu ka raalli noqdo, kaasina waa jiraa. Qof noocaasna waa jiraa, waa qalban wa qaalaban qof ilaahay isu dhiibay, qofkaas qalbigiisa iyo qaalabkiisaba mid isdhiibay wey. Qof noocaasna waa jiraa. Marka qof walba oo wanaagsan oo qalban wa qaalaban ilaahay isu dhiibta aayadda soo gelaysa. Laakiin sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa Suhayb Arruumi, saxaabigaas jaliilka ah ayaa markii hore sabab u ahaa oo yacni aayaddani ay ku soo degtay. Maxaa yeele Suhayb Arruumi wuxuu ka mid ahaa dadkii ku gadaal maray magaalada Maka oo horay aan ka soo haajirin, dadkii Madiine horay uga haajiray kuma jirin, uu ku daahay magaalada Maka. Marka magaalada Maka markuu ku daahay, markuu haajiraayey oo uu sii baxaayey, ayaa nimankii gaalada ahaa ay weerar ku soo qaadeen. Waxay yidhahdeen ka bixi maysid magaalada Maka, Suhayb Aruumi ka bixi maysid. Marka isagana nin shiishyahan uu ahaa, fallaartiisuu la baxay. Wuxuu yidhi waad og tihiin nin dagaalka aada u yaqaana inaan ahay, nin shiishka aada u yaqaana inaan ahay, waa isdhammaynaynaa, waa islaynaynaa, oo aniga naftaydii waxaanba ka iibiyu yidhi ilaahay si uu iga raalli noqdo. Fii sabiilillaahi dariiqulhijraad iga celiseen, iimaankii aad hortaagan tihiin, saas awgeed naftaydiiba ilaahan uga iibsaday. Markay arkeen inuu go'aankaas qaatay, ilaa marka ayagu dhimasho ma rabaan, markaasuu go'aanka intay ka laabtayna waxay yidhaaheen maal haddaad isku furato waan ku sii daynaynaa. Markaasuu maalkiisii maka yiilay ayuu u tilmaamay oo yidhi maalka waxba ku fali maayo, iimaankii islaamka inay ii badbaadaan ayaa aniga iga wanaagsan. Sidaasuu marka maalkiisii u tilmaamay, saasuu marka isaguna uu ku fakaday. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu markaa ku gaaray magaalada Madiina Almunawara. Markii arrintii nabiga uu u sheegay sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi bakhin bakhin, daaka maalun raabix, daaka maalun raabix, waad liibaantay Suhaybow, waa maal aad ku ribaxday, ganacsi aad ku ribaxday. Laanno maalkiisii wuxuu maaragtaa siiyey in diinta u badbaado, uu maalkiisii u bixiyey. Marka ganacsi weyn oo lagu ribxay wayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad noocaasna waa jiraan sida Suhayb Aruumi. Wallaahu ilaahay ra'uufun alla turid badan weeye bilcibaadi, addoommada ilaahay mid u turid badan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Aayaddanna waxay ka hadli maadaama bini aadamkii labadaas loo qeybiyey, dad afka kaliya ka dhahaya ilaahay rasuulkiisa waan jeclahay, laakiin qalbigooda aan diintii aan dhex gelin oo qalbigooda ku haysta xumaato, iyo dad wanaagsan ilaahay inoo soo sheegay. Aayaddan wuxuu soo sheegay Alle subxaanahu watacaala sida dadka laga rabo, marka dadka sida laga doonaayo ayuu aayaddan ilaahay inoogu sheegay subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, dhammaan xaal islaamku uu yahay. Oo waxaan ka xaalaynay kaafa silmi, kaafatan dhammaan xaal uu yahay islaamku gala. Yacni macnuhu markaas waxay noqon islaamkii inaad ka reebato qalbigaaga, inaad ka reebato islaamkii, oo markaas aad tidhaaho afka keliyahaan islaamka ah, sida ninkaas Akhnas oo kale uu samaynayey, oo la yidhaaho markaas afka bisaan islaamka ahay.
Oo qalbigii markaas uusan qofku islaamka uusan yacni ka dhex gelin ee afkii kaliya uu wanaagga ka sheeg sheegayo uun, taasuu Ilaahay ka digi. Marka Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyanow, udkhuluu fi silmi, islaamnimada soo dhex gala, kaafatan, islaamnimadu dhammaan xaalayta. Lama rabo in qofku carabka keliya uu muslimka ka sheeg sheego, carabka keliya uu islaam ka noqdo, laakiin dhaqankii iyo qalbigii uu markaa uusan islaamka uga dhex jirin. Taas waa sha'nigii munaafiqiinta, arrinka munaafiqiinta Ilaahay uu ku eedeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay idinka soo gala islaamka kulligiis ha lagu wada dhaqmo, islaamkii kulli ha lagu wada dhaqmo. Waxaa kaloo bannaan kaafa. Marka haddii fi silmi aan ka xaalayno, macnuhu wuxuu yahay islaamkao dhan ku wada dhaqmo, kulli diintoo dhan ku wada dhaqmo, oo qaybna ha ka teginina islaamkii, qaybna ha ku dhaqminina. Kaafatan waxaa kaloo markaas bannaan waawda in laga xaaleeyo udkhuluu, waawdeeda waaw jamaacahaas faacilka laga xaaleeyo. Udkhuluu gala, fi silmi islaamka dhexdiisa gala, kaafatan dhammaantiin xaalaatihiin, kulliyadiinna islaamka isu wada dhiiba, qalban wa qaalaban, qalbigiinna iyo jawaarixdiina xibnihiinna kulligiin dhex gala diinta. Diinta ha ka kala haranina oo afka bisay diintu iga siman tahay, qalbigiina markaa yacni kama raacsani diintii iska jira. Laba macno. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu idin amri islaamkii in aad qalbiga aad markaas uusan idinkaga jirin, afka kaliya aad muslim ka noqotaan. Waa tillaabihii shaydaanka. Qofku afka kaliya inuu muslim ka yahay waa khuduwaadkii tillaabihii shaydaanka. Innahu shaydaanka lakum idinka caduwun cadow uu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad, ay bayinu alcadaawa, cadowtinimadiisu way iska caddahay. Fa in zalaltum, haddii aad simbirrixataan, canilislaami, islaamnimada haddii aad ka simbirrixataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, aayadihii cadcaddaay markay idin yimaadeen ka bacdi, aayadihii idin dhahayay udkhuluu fi silmi kaafa, islaamka soo wada gala, aayadahaas idin dhahay markay idin yimaadeen ka bacdi, haddaad islaamnimada ka leexataan oo dhinaca xumaatada aad u leexataan, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizun, alla arrinkiisu qaalib yahay weeye, oo arrinkiisa cid ka hor imaan karta aysan jirin. Casiiz weeye, arrinkiisa mid ka adag oo qof ka hor imaan karta aysan jirin. Xakiimun weeye, alla xikmad badan oo mee shay walba meesha munaasibka u ah ayuu Ilaahay dhigaa. Hal yanduruuna, ma sugayaan dadka islaamka yacni afka kaliya uga jira oo qalbigii markaas islaamnimadu aysan ka daadegin, ma sugayaan ilaa an ya'tiyahum allaahu, Ilaahay inuu u yimaado maahane, fii dulalin, dallaayado dhexdooda uu ugu yimaado, dallaayadahaasoo min alghamaami ee daruurta ka mid ah, daruur sidii dallaayado oo kale ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna inay u yimaadaan miyay sugayaan? Oo waqudiya alamru, arrinkii dhammaayba la kala xukumay. Arrintii markii la dhammeeyo oo wakhtigii dee la gaaro dhimashadii iyo qiyaamihii la gaaro, oo markaasay soo hanuunayaan. Markaas miyay soo hanuunayaan oo si wanaagsan ay islaamka ugu dhaqmaayaan? Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celiyaa. Ilaahayaa dadka la xisaabtami doona. Aayaddan hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaam, tafaasiir fara badanaa ku jira. Marka hore culimmada mufasiriintu waxay yidhaahaan aayaddan ma waxay ka hadli adduunyada inta la joogo mise waa qiyaamaha? Haddii la yidhaaho adduunyada inta la joogay ka hadli, malaa'igtaas la leeyahay malaa'igaa u imaane waa almalaa'ikatu ruux wey, waa almalaa'ika allatii taqbidu ruuxahu, malaa'igta ruuxdiisa qaadaysa ayaa markaa loola jeedaa. Ilaa an ya'tiyahum allahuna waxaa loola jeedaa Ilaahay amarkiisa inuu u yimaado oo cadaabkii ah ayaa loola jeedaa. Waa markii la yidhaha aayadda adduunya ka hadli. Marka macnuhu wuxuu noqon hal yanduruuna, kuwaasi ma sugaayaan, ilaa an ya'tiyahum allaahu, macnaa ya'tiyahum amrullah, amarka Ilaahay oo cadaabkii ah inuu u yimaado, ma taas bisay sugaayaan? Fii dulalin, dallaayado dhexdooda uu ugu yimaado amarka Ilaahay, dallaayadahaasoo min alghamaami ee daruur ah. Amarkii Ilaahay cadaabkiioo daruur madow ah inuu u yimaado marka naftu ay ka baxayso sakaraatulmowtka ah, walmalaa'ikatu, malaa'igtii oo nafta ka qaadaysana ay u timaado, ma heerkaas markii la gaaray soo hanuuni doonaan? Waa marxalad yacni ay dhammaatay wakhti inuu qofku ku toobad keeno ama inuu qofku dib u soo laabto Marxalad albaabkii toobada la xiray ma markaasay sugayaan? Marka waxay noqonaya amarka Ilaahay oo cadaabka inuu u yimaado asagoo dallaayado daruuro ah ku dhex jira oo cadaab ah, malaa'igtii oo nafta ka qibdoonaysana ay u timaado, markaas miyay sugaayaan oo markaasaan toobad keenaynaa miyay leeyihin? Taas mid wey. Macnaha kale waxa weye in la yidhaho waa qiyaamaha. Qiyaamaha wey in la yidhaaho hal yanduruuna ma sugaayaan ilaa an ya'tiyahum allaahu ilaahay inuu u yimaado maahane, fii dulalin dallaayado dhexdooda uu ugu yimaado, dallaayadahaasoo min alghamaami ee daruurta ka mida, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay yimaadaan. Waa qiyaamaha markaas. Oo markaas haddii la yidhaaho ilaaha qiyaamaha iyo malaa'igtu way imanayaan, waa macnihii tafwiidkii iyo ta'wiilkii. Tafwiidkii inaad tidhaaho waan dayno siduu ilaahay u imaanaayo ilaaha garanayo subxaanahu wa tacaala, laakinanaa nunazihu allaha cani alxuduud waaltamaathuli bilmakhluuq. Haddana ilaahay waxaan ka nasahaynaa yacni sifaadka makhluuqaadka, imaatinkii bini aadamka uu imaan jiray oo alintiqaal min makaanin ilaa makaanin aakhar, inuu bini aadamku boos intuu ka soo tago boos kale uu yimaado, saasaa dhaqanka bini aadamka ah. Marka sifaadka xuduudka ilaahay waan ka nasahaynaa oo ilaahay waxaasi laa'iq uma aha, maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadka wuu khilaafsan yahay, umana eka. Marka in la yidhaaho ilaa an yaatiyahum allahu ilaahay inuu yimaado maahane sideedaan u daynaynaa, maca annanaa nunazihu allaha tacaala can alxuduud, annagoo ilaahay haddana ka nasahayna xuduudka oon dhahayna loolama jeedo imaatin boos laga soo tago boos kalena la yimaado, waa tafwiid ilaah u daynaynaa. Aayadda wuxuu yidhaha Cabdullahi bnu Cabbaas oo kale min almaktuum alladii laa yufasar, waxay ka mid tahay ayuu yidhi cilmiga ilaahay naga qariyey oon la fasiraynin xaqiiqadiisa, guntiisa aan la gaari karin. Maxaa yeele ilaaha imanayaa la yidhi qiyaamaha. Imaatinkaas marka iyadoo la og yahay imaatinkii makhluuqa oo kale inaan loola jeedin, haddana xaqiiqada imaatinkaas qaabkuu yahay ee macaanidiisa tafaasiiltiisa dhabta ah ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Min almaktuum alladii laa yufasar, Cabdullahi bni Cabbaas aa dhihi jira aayaddan markuu fasiraayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha maktuumka oon la fasirayn. Ama in la awilo sidii salafka qaarba ay ku awileen oo la yidhaha ilaa an yaatiyahum allahu yaatiyahum amrullah, amarka ilahay inuu yimaado oo sawaabkii iyo ciqaabkii ah inuu yimaado. Maxaa yeele waxaa sugnaaday Imaam Axmed raximah allahu tacaala inuu awilay wa jaa'a rabbuk, oo uu ku awilay rabbigaa imanaya, yacni rabbigaa amarkiisaa imanaya, saasuu ku awilay si sanad saxiixa looga soo guuriyey Imaam Axmed raximah allahu tacaala. Marka sha'niga caqiidada iyo aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaat oo dhan waa basiid, aaday u fudud yihiin. Dadku iyagaa isjahwareerinaya mooye waxyaalaha ugu fudud wey. Waxaad qaadanaya dariiqa inaad tafwiid samaydo tiraa ilaahan u daynayna, adigoo ilaahay ka nasahaya haddana wixii makhluuqa sifaatkiisii ah dhahaya loolama jeedo sifaatkii makhluuqaadka, laakiin haddana macnaha ilaahan u daynayo. Ama in sidii salafku ay u awileen inaad u awisho bas, dariiq kale oo markaas yacni furan mama jiro. Walidaalika sifaatka aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaat waa wax basiida, laakiin dadku iyagaa raacaya hawadooda iyo maaragtay waxyaale aan loo baahnayn oo in la dabaasho aan ahayn ayay dhex dabaalanayaan oo naftoodana kalifayo. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa an yaatiyahum allahu ilaahay inuu u yimaado maahane fii dulalin dallaa'ido dhexdooda ugu yimaado, dallaa'idadahaasoo min alghamaami daruur ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay u yimaadaan, waqudiya la xukumo alamru arrinkii la xukumo la kala baxo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la yidhaaho, qolana waa janno qolana waa naarta la yidhaaho. Wa ilallahi ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru arrimaha dib loogu celiyaa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.